Aroosku maalinta ugu weyne qofka u galo. Saas daraaddeed maanta maalintii ugu weyneyd ee macallimiinta bay ahayd, waayo waxaan dhiganaana ma aha maado fiisigiis iyo waxaas ma ahayn, waxay ahayd Qur-aanka Ilaahay ee kariimka. Waa weyneysiin aan weyneysiinayna Qur-aanka kariimka iyo welibana macallimiinta, iyadoon welibana intaa iyo inka badan naga qalmay, laakiinse waad ogtahay xaaladda waddanka iyo dhallinyaranimada ayaa intaa maanta naga keentay. Inka badan badan baan keeni lahay, shan iyo wax baan keeni lahayn.
Marka hore halkan waxaan ugu mahadnaqayaa Allaha weyn ee ii suurageliyey inaan maanta ka qalin jabiyo madrasadan qiimaha badan. Marka xigta waxaan mahad u naqayaa waalidiinteyda oo ila soo garab taagnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka horeysa Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan uga mahad celinayaa.
Farxaddayda lama soo koobi karo, maasha Allah. Wallaahi sharafta iyo qiimaha naga muuqda, Ilaahay ka sokow iyo ducada waalidka, waxaana soo gaadhsiiyey macallimiinteeda iyo maamulinteeda sharafta leh.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle heerka maanta soo gaadhay iyo waalidiinteeda sharafta leh iyo macalimiinteeda markiisa Cismaan bin Cafaan, maamulaha si gaar ahaan Yaxya Cabdi Sabriye. Waan u mahad celinaa heerka uu maantana soo gaadhsiiyey.
Intii xafladda lagu guda jiray, ardayda ayaa macallimiintooda abaalmarina guddoonsiiyey. Abaalmarinta ay guddoonsiiyeen baa waxaa ka mid ahayd xeedho aad iyo aad weyn. Xeedhada hore waxaynu ugu naqaanay in aroosyada lagu bixiyo, laakiin ardayda ayaa abaalgud uga dhigay macallimiintii heerkaa soo gaadhsiisay. Waxaa hadda i garab taagan ardayaddii guddoomiyaha u ahayd ardaydii abaalmarinada bixinayay amba ardayda markiiska Cusmaan bin Cafaan guddoomiyahooga. Ugu horey kusoo dhow TV-ga caalamiga ee MMTV.
Waan ku dhowahay walaal Mustafa, aad baad mahadsantiin idinkiyo TV-ga, waan soo dhaweynaa.
Maanta xaflad baa laydin qabtay. Kasokow dareenkiina farxadeed, idinkuna ardayda waxaad la wadaagteen, macallimiinta waxaad la wadaagteen abaalmarin. Bal abaalmarintaa inaad macallimiinta la wadaagtaan maxaa idinku kalifay?
Xaqiiqatan hortuu meel la taabto madaxa ugu sareeya. Saas daraaddeed Qur-aanka kariimkana waa kalaamullah. Saas daraaddeed waxaanu ka soo qeyb qaadan waxay tahay aroosku maalinta ugu weyne qofka u galo. Saas daraaddeed maanta maalintii ugu weyneyd ee macallimiinta bay ahayd, waayo waxaan dhiganaana ma aha maado fiisigiis iyo waxaas ma ahayn, waxay ahayd Qur-aanka Ilaahay ee kariimka. Waa weyneysiin aan weyneysiinayna Qur-aanka kariimka iyo welibana macallimiinta, iyadoon welibana intaa iyo inka badan naga qalmay, laakiinse waad ogtahay xaaladda waddanka iyo dhallinyaranimada ayaa intaa maanta naga keentay. Inka badan badan baan keeni lahay, shan iyo wax baan keeni lahayn. Waxaan uga mahadnaqayaa runaantii hooyadii maanta ila joogin, sababo jira aawadood bayna ila joogin. Hooyadii baan halkan ka mahadnaqay. Waxaan leeyahay hooyo, heerkaad maanta ii soo gaadhsiisay run ahaantii waan kaaga mahad celinayaa. Mar koobaad iyo mar labaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiinteyda igu soo tabacay, macallin ugu horeeya welibana macallin Yaxye Cabdi Sabriye Xalane iyo mataankiisa oo ah, maxaa dhahdaa, Yuusuf Cabdi Xalane, iyo sidoo kale macallinkii macallimiinteyda dhammaantood oon aad halkan uga wada mahad celinayo. Sidoo kale waxaan halkan aad uga mahad celinayaa ardaydan isku jaarka ahaynan intaasoo wada samraynay oo qaarkood maanta dee maxaa dhahdaayey ila qalin jabiyey, qaarkoodna weli ay soo socdaan. Kuwaa soo socdayna halkan baan uga mahad celinayaa. Kuwa hadda maanta ila qalin jabiyeyna waxaan leeyahay baaraka Allahu fiik.
Way mustaqbalka inaad maxay noqotaa baa doonaysa adugu?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonaya inaan noqdo macalinkayga. Maalintii ugu horreysay qur-aanka bilaabayay ayuu wuxuu igu idhaahday, "Bushaaro, looma baahna midarasadan, midarasadan xeedkeeda aad u adkaa." Wuxuu igu idhaahday, "Uma baahni ardayd intay soo gasho baxda kadib ee maxaan kaa qoraa?" buu igu idhaahday. Kadib waxaan ku idhaahday, anuu qur-aanka waan kaa dhammayn doonaa, macalimadna waan ku noqon doonaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaan ku faraxsanahay macalinkayga inaan habeenkii 6da aan caawiyo mararka qaarkood. Insha Allahu tacaala halkaan inaan kasii maxaa la wadi doono, macalimad dhammaystiran insha Allahu tacaala aan noqon doono insha Allah.
Ayee, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Mahadsantahay adiguna maxa Mustafa.
Marka hore halkan waxaan ugu mahadnaqayaa Allaha weyn ee ii suurageliyey inaan maanta ka qalin jabiyo madrasadan qiimaha badan. Marka xigta waxaan mahad u naqayaa waalidiinteyda oo ila soo garab taagnaa oo iyaguna igu dhiirinayay inaan barto Qur-aanka kariimka oon xifdiyo. Marka xigtana waxaan mahadnaqayaa macalimiinteyda iyaguna sida fiican iigu soo hagar baxay. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa maamulka markaska Cismaan bin Cafaan, Yaxya Cabdi Sabriye. Waxaan leeyahay dhammaan macalimiintaydaba Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waay haddaanan maanta jahaysada qaadan lahayn ama aanan 30-ka dhamayn lahayn, mar labaadka aan xifdiyin, heerkaa maan gaadheen. Iyagaana heerkay soo gaadhsiiyey. Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa maalinta aakhiro inay jannada nagu wada kulmiyo. Abaalmarin wax ka weyn jannada ma jirto. Inuu Ilaahay abaalmarin jannada uga dhigan ugu ducaynaya.
Ku dhowahay. Run ahaantii maanta lama soo koobi karo farxadeyda. Halka waxaa uga mahadnaqayaa dhammaan macalimiinteydii iga soo dhiirigelisay maanta in halkaa maanta aan taagan aan soo gaadho, iyo sidoo kale waalidkaygii aan iga hagranin tacab iyo wax walba aan iga hagranin iyo dhiirigelinba. Ayagana aad iyo aad ba maanta uga mahadnaqay dhammaan. Waxaan leeyahay ardayda ka baxday Markas Cuthmaan bin Cafaan, congratulation million times.
Waa hagaag daawadayaal, dhinaca kale waxaa iyagana shahaadooyin la siiyey ardaydii ka qalin jebisay qiraa'a wa kitaaba ee hingaada loo dhigay. Hadda waxaa garabkayga taagan oo halkan taagan Shukri oo qaadatay shahaadada qiraa'a wa kitaaba. Shukri, soo dhow. Shukri, ma fiican tahay?
Khayr.
Shahaadadan maxaad ku qaadatay, Shukri?
Hingaada.
Hingaada. Markaa maanta qur-aanka halka lagu soo saaro baad akhriyeysaa. Maanta halkan yaad uga mahadnaqaysaa, Shukri?
Waxaan ugu mahadnaqayaa macalimiinta sida Macalin Wahiib Abiib Cusmaan iyo macalimiinta markaska Cusmaan bin Cafaan. Kibigina waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Yaa kale aad u mahadnaqaysaa, Shukri?
Macalin Yaxye Cabdi Samariye iyo Macalin Yuusuf Cabdi Samariye, marna abtiyaashayahay, waxaan leeyahay iyagana waa mahadsantihiin.
Waayi, xaafaddii yaad u mahadnaqaysaa, xaafaddii?
Hooyo.
Iyo ayo kale?
Iyo aabbo.
Ayo kale aad u mahadnaqaysaa?
Dhammaanteed waan u mahadnaqayaa.
Farxaddayda lama soo koobi karo, maasha Allah. Wallaahi sharafta iyo qiimaha naga muuqda Ilaahay ka sokow iyo ducada waalidka waxaana soo gaadhsiiyey macallimiinteeda iyo maamulinteeda sharafta leh. Markiisu Cusmaan binu Cafaan ayaa heerkaana soo gaadhsiisay. Abaalmarin horta waa Ilaahay unba bixiya iyo jannada maalinta qiyaame Ilaahay baa ka abaalin doona. Anaguna aad baan ugu faraxsanahay inaan kaalinta koobaad galo, waan ku faraxsanahay inaan 15-ka qaatay, 30-ka inaan dhammeeyo oon xifdiyana waan ku haminayaa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.